Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markan waxaan aadaynaa CID da, hay-adda dembi baarista dalka, oo gacanta ku haysa ama xabsiga gelisay haweeneydan ujeedaan oo caanka ah barta TikToka, magaceedana ee lagu soo koobo Mami ama Mamita sida ay ayagu yiraahdaan dadka yaqaana. Haweeneyda ayaa gacanta lagu dhigay, waxayna ku jirtaa hadda CID da. Waxaa loo haystaa laba eed oo isbarbar socda ama isku barkan. Waa midda koowaade, iyada oo lagu eedeeyey in ay qayb ka noqotay faafinta waxyaabo dhaqan doorsi ah ama dhaqanka aanan u wanaagsanayn. Waxaa jiray muuqaalo haweeneydan da-da ah laga soo geliyey baraha bulshada oo lagu faafiyey, taas oo la sheegay in qaybta dhaqanka iyo dabagalka laamaha amnigu ay aad uga caragelisay, keentayna in haweeneyda gacanta lagu dhigo. Waxaa iyaduna sidoo kale barbar taalla dhacdo kale oo lala xiriirinayo, laakiin weli aysan xaqiijinin hay-adda dembi baarista, taas oo ah gabar la sheegay in dhibaato lagu gaarsiiyey magaalada Baydhaba oo haweeneydan ay aqoon isku lahaayeen, sida xooga madax bannaan ay sheegayaan. Kiiskaas oo hadda baaristiis ay socoto oo iyada lala xiriirinayo. Mase rabna annagu inaan ka hor dhacno ama aan iyada dusha u saarino ama si kale aan u tabino inta warkaas dhinacaas ku saabsan gabadha Baydhabo dhowrka rag ay ku dhibaateeyeen, aad dadka uga xanuujisay, oo ah gabadhan aa ujeedaan. Warkaas inta ay ka xaqiijin doonto hay-adda hadda gacanta ku haysa ee dembi baarista. Hay-adda dembi baarista, intiina aan ogeyn, kiiska dembiga dilka ah keliya ma baarto. Kiisaska noocan oo kale ee bulshada khatarta ku ahna waa ay baartaa, waana sababta keentay muddo 3 maalin oo xiriir ah inay haweeneydan ku jirto xarunta hay-adda dembi baarista oo xilliga aan idinla hadlayo ay ku jirto. Waxaa loo diyaarinayaa, sida xogta aan ku helay, in loo gudbiyo dabcan maxkamad la horgeeyo, halkaas oo kiiskeeda lagu dhegeysan doono. Balse mas-uuliyiinta qaarkood oo aan la xiriirnay oo aan bal weydiinay in iyadana la haayo haweeneydan keliya marka laga soo tago ninka muuqaalka gabadhan laga faafiyeyda qudheeda oo aan waxyaabo aan wanaagsanayn sameynaysay kula jiray ee codkiisa la maqlayay, waxa ay noo sheegeen in baaris ay socoto oo aysan rabin inay arrintaas ka hadlaan ama hadda ay faahfaahin badan ka bixiyaan. Balse raadraadintii aan sameynay waxaa ku ogaanay ninkaa inuu yahay nin aan dalka joogin, dibadiisana ku sugan, taasoo iyaduna dabcan noqon karta howl ku adkaan doonta hay-addan gabadhan hadda ay u xiran tahay ee gacanta ku haysa. Mamita ama Mami baryahan dambe baraha bulshada ka hor inta iyada la xirin waxay ku caddaysay arrinta loo haysto inay ahayd arrin uga timid nin ay iyada u ahayd marwo ama ay u dhexaysay, halkaasna ay dhibaatada kasoo gaartay, iyaduna ay tahay dhibane. Laakiin hay-adda dembi baarista kama daadegin warkaas ay sheegtay, waana kan keenay in xabsiga la seexiyo oo 3 habeen ay ku hooyanayso. Dabcan waxaa la sugi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo haweeneydan iyo sida laga yeelo, maadaama hadda jaa uu bilowdayba arrinta baaritaankeeda ah. Dhinaca kale, waxaan xiriir aan isku daynay inaan la yeelano oo aan raadino gabadha iyaduna kiiskeeda qayb ka mida la sheegay inuu soo galaayo arrimaha ay u xiran tahay ee magaalada Baydhabo. Laba war oo madax bannaan ayaa noo xaqiijinaya falkaas inuusan dhicin dhowaan oo waqti hore uu ahaa gabadhaas guriga lagu dhex dhibaateynayay. War kalena wuxuu sheegayaa in arrintaas si hoose looga xaltamay beri hore oo hawsha sidaas loo xaliyay, inkasta oo laakiin weli sida xogtu ay bixinayso gabadhan hadda xiran ama haweeneydan maamada ah ee Mamita ama Maami la yiraahdo, dhacdooyinka loo haysto la inoo sheegay inay taas qayb ka tahay, marka laga soo tago iyada oo muuqaalo kuweeda ah baraha bulshada lagu arkay, taas oo qaybta dhaqanka iyo dhowrsanaanta ee hay-adda dembi baarista iyo booliiskaba u cuntami weysay, oo ay sheegeen in haddaan tallaab laga qaadin inay sabab u noqon doonto dhibaatooyin kale ama ay ku daysan karaan gabdhaha da'da yar. Asalaamu calaykum.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.